Ay ka yihiin mas-uuliyiin oo wasaaradihii ay matalayaan. Waxay noo soo bilaabatay heshiiskii Jabuuti kadib bay noo soo bilaabatay. Madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wuxuu madaxweyne nuugu yahay heshiiskii Jabuuti kadib, heshiiskaasuu madaxweyne nuugu yahay. Aniga mas-uuliyadda laygu sheegayo oo madaxa xukuumaddaa tahay la yidhi waxay ka bilaabanaysaa heshiiskii Jabuuti oo lagu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra-iisul Wasaare Khayre hortooda lagu saxiixay. Mas-uuliyadda Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo aniga mas-uuliyaddayda waxay ka bilaabanaysay heshiiskii Jabuuti. Heshiiskii waxaa lagu fuliyey qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood. Waxaa la dhihi kara waa la soo afjaray, waa la soo gebangabeeyey. Waxaa la mideeyey calankii labada meelood ka kala jiray, hal calan baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey hal magac, laba magacaan kala lahayn, markaasaan hal magac yeelannay. Laba madaxweynea kala jirtay, hal madaxweynaan yeelannay. Laba dastuuraa kala jirtay, hal dastuuraan yeelannay. Laba baarlamaanaa kala jirtay, hal baarlamaanaan yeelannay. Laba ciidanaa kala jirtay, hal ciidanaan yeelannay. Laba golo wasiiraa kala jirtay, hal golo wasiiraan yeelannay. Waxaa ugu dambeeyey in ciidankii la mideeyo, ciidankii Galmudug maanta la isku dhaahan yahay, saasna lagu soo gabagabeeyey heshiiskii. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aan ku dhaqmaynaana waxa weeye dastuurkii nooga soo bilowday isku dhafka maamulka Galmudug oo baarlamaanka Galmudug oo laysku daray oo la mideeyey. Muddada badanna guddigii la doortay oo u fadhiyo bilaha ahaa inay labadii dastuur mideeyaan, ayna mideeyeen. Baarlamaankii la horgeeyey oo asixiyey. Markaas ka bacdina Galmudug ay ku dhaqantay waa dastuurkan kan weyn. Annaka haddaan nahay maamulka Galmudug, waxaa nala ku ixtiraamayaa dastuurkeenna. Waxay nagula dhaqmee dowladda federaalka ee dastuurkeenna. Waxaa dowlad goboleedyadu nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna. Beesha caalamku waxay nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna. Waxa aan ku heshiinay labadii maamul oo midna dowlad goboleedka gobollada dhexe la dhihi jiray, midna maamulka Galmudug, dowladda dowlad goboleedka Galmudug la dhihi jiro, hal dowlad noqotay, dowlad goboleedka Galmudug isku noqotay, dastuurkaanay samaysteen. Waxaan leenahay beesha caalamku ha nagu ixtiraamto. Waxaan leenahay dowladda federaalka ha nagu ixtiraamto. Waxaan leenahay maamul goboleedyadu ha nagu ixtiraameen. Annaka dastuurkeennu waa kaas. Shacabkeenna dastuurkii muwaafaqadu ay ka dhacday ee nuwaabtii ama golihii sharci dejinta ee baarlamaanka Galmudug uu asixiyey ee uu soo saaray waa dastuurkan. Asagaana laku ixtiraamaya, asagaan ku dhaqmaynaa. Wuxuu ku miisaaman yahay shareecada Islaamka. Wax shareecada Islaamka ka soo horjeeda annakaanba oggolaanayn. Wixii shareecada Islaamka ka soo horjeeda waxa weeye annakaanba oggolaanaynba, annakaaba ka culumaaba. Waxa weeye dastuurka Galmudugaana laku ixtiraamaya. Asagaan dowlad goboleed ku nahay, asagaa yacni madaxda Galmudug madaxweyne ku yahay. Aniga hadda madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, heshiiskii Jabuuti ka hor aniga madaxweyne ima ahayn, aniguna ra-iisul wasaare uma ahayn. Wasiiradan ee ag fadhiyo maalin walba aan u yeeraya wasiirre ima ahayn. Waxa ay wax igu noqdeen midkaas wey, kaasay wax igu noqdeen. Kaasaan wada ixtiraamaynaa annaka dhan dhexdeenna, asagaan isku ixtiraamaynaa. Asagaa dowladda goboleedyadu nagu ixtiraamayaan, dowladda federaalka asagay nagu ixtiraamaysaa, beesha caalamkuna asagay nagu ixtiraamaysaa. Waxaan leenahay siyaasadeennu kaasay ku dhanta, midkaasay ku dhanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.